Xildhibaan Cabdirasaaq Baashe Jaamac oo kamid ahaa musharaxiintii hore xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaaga, oo caawa warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Gar Adag, ayaa shaaca ka qaaday inuu si rasmiya isaga casilay xubinnimadii iyo weliba musharaxnimadii jagada golaha deegaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana uu sheegay inuu u tanaasulay musharax Cabdilaahi Salebaan Boobe oo kamid ahaa musharaxiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, kaasi oo lambarkiisa codayntu yahay 305. Munaasibad kooban oo loo qabtay labada musharax ay ku kala tanaasulayeen waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Gar Adag, odayaal, waayeel iyo waxgarad oo dhammaantoodba soo dhaweeyey inay isu tanaasulaan labadan musharax.
Anoo ah musharax xisbiga Kulmiye degmada Garadag, nambarkiisuna yahay 202, anoo ilaalinaya midnimada reerka, anoo u gartay inaanu tanaasulo musharaxa golaha deegaanka Cabdullaahi Saleebaan oo jooga xisbiga Waddani, taana ay ku jirto midnimada reerka. Waxaan gartay inaanu tanaasulo Cabdulaahi Saleebaan Boobe anoo musharaxa golaha deegaanka. Taageerayaashana waxaan sheegayaa sidaan musharaxa u qaatay inay la qaataan, taasoo ay ku jirto midnimada reerka iyo dhamays.
Halkan waxaa ka dhacday xalfad runtii aan u mahad celinayo Cabdirasaaq Baashe, inankaan adeerka u ahay, oo runtii maanta anoo markii hore doonayay mas-uuliyad isii saaray, mas-uuliyad gaara, iigana tanaasulay musharaxnimadii, iguna taageeray shacabkii ama cududii la socotay, iguna dhisaya. Waxaan runtii leeyahay jasaaka Allah baan leeyahay. Hawsha aad saartay ama xilka aad saartay ee reerka aada igu soo wareejisay, waan anna waxaan uga soo baxayaa insha Allah sidii loogu talagalay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba tolkii jira ee jooga.
Baashe Jaamac oo eegay danta reerka, oo eegay danta reerka, kana tanaasulay xisbigii uu ku jiray ee Kulmiye ee golaha deegaanka uu kaga jiray, kuna wareejiyey inaadeerkii Cabdulaahi Saleebaan Boobe. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Cabdirasaaq aad buu mahadsan yahay, waanu soo dhaweynaynaa. Ilaahay haka jisaayi siiyo sida uu reerka ugu soo celiyey sidii uu ahaan jiray, kala daadsanaantii ku dhacdayna uu uga dirgigixday. Waanu soo dhaweynaynaa, 100% baanu soo dhaweynaynaa. Odayaasha ka soo shaqeeyey arrintaa ee iyaguna ku hawshoodayna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cabdullaahina xisbigaanu kusoo dhaweynana.
Baashe Jaamac oo ka tanaasulay xusbiga Kulmiye markii aanu eegnay midnimada reerka iyo sida tolnimadu ay ku jirto, isugu ugu wareejiyey Cabdulaahi Saleebaan Boobe. Annaguna saasaanu kula soconnaa, waana u hambalyeynaynaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa aniga oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Garadag, Cabdirasaaq Baashe Jaamac oo uga tanaasulay Cabdilaahi Saleebaan Boobe oo ka sharaxan xisbiga Wadani, lambarkiisuna yahay 305. Cabdirasaaq lambarkiisuna waa 202. Aada iyo aad baan uga hambalyeynaya, waxaan kusoo dhaweynayaa xisbiga Wadani, aada iyo aadna waan uga hambalyeynayaa.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.